Magacaaga?
Cabdiruus Cabdi Maxamed walaal.
Waa tahay Caydaruus, Hargeysa degan mise gobollada kale waddanka?
Hargeysa baan tegey.
Waa tahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij su'aalo dhanka deegaanka la xidhiidha aan bulshada ku weydiino, qofkii gartana abaalmarin baanu siinaa. Markaas saad aragta barnaamijka?
Barnaamijkan aad buu u wacan yahay maadaama deegaankii laga faa'iidaysanayo, dadkuna aqoon ay ka kororsanayaan.
Waxaan ku weydiinayaa su'aalaha: sheeg noole ay Soomaalidu haragiisa ka samaysan jireen gaashaanka.
Noolaha ay dadku ka samaysan jireen gaashaanka waxaa ka mid ah, haddii aan isku dayo, biciidka.
Hambalyo Caydaruus, waad garatay su'aashaasi, waan kugu hambalyaynaynaa. Marka abaalmarin baan ku siin doonaa. Abaalmarintaasi oo ay bixisay shirkadda ama meheradda Asli Mills oo iibisa waxyaabaha dabiiciga ah. Marka kusoo dhawow, hambalyo. Waa tahay, dareenkaaga ad xagga kamarada eegaya.
Dareenkaygu aad buu u wacan yahay maadaama waxaan ay isku day tahay, garana karto garana waayi karto moogta. Cilmina aqoonna waa la kala faa'iidaya. Kolley dadka sii daawadaana waan rajayn doonaa inay aqoon faa'iidaan.
Insha Allah.
Markaa dareenkaygu waa fiican yahay.
Waa tahay, aad baad Caydaruus u mahadsan tahay. Hambalyo ayaan ku leenahay mar kale. Magacaaga?
Khadar baa leeyahay magacayga. Khadar, Khadar.
Waayo Khadar, kusoo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga oo su'aal aan ku weydiinay bulshada. Qofkii su'aasha su'aal baan weydiinaa, qofkii su'aasha gartana abaalmarin baan siinaa.
Aad baan ugu dhaway walaal.
Waa tahay, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya guul insha Allah.
Su'aashaad waxay odhanaysaa, Khadarow, Hargeysa waxaa jiri jiray goob la yidhaahdo Magaalo Qallooc oo magaalada ka gonayd oo ka koobnayd dhismayaal kala duwan oo howlo ama shaqooyin gaara lagu qaban jiray. Meeshaas waxay ahayd, ma garanaysaa?
Taariikhaha horta inkastoo nin iska dhalinyaro ahay, taariikhaha inaan history ku qabto mooyaane, laakiin weli dhagahay kuma maqal.
Ka Magaalo Qallooc weli maad maqal?
Haa, markaa su'aasha inaad bedesho ee fiicnaan.
Waa tahay, qofku hal isku dayin buu leeyahay. Isku dayga hadduu gartana abaalmarin buu helaya, haddii kalena waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan.
Ay hay, insha Allah.
Magacaygu waa Xamse Cabdiqaadir Maxamed.
Waay Xamse, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga oo ah barnaamij aan bulshada ku weydiinay su'aalo dhinaca deegaanka la xidhiidha. Barnaamijka saad u aragtaa?
Horta run ahaantii waa barnaamij aad aad u fiican. Waxaan jeclaysan lahaa inaan mar walbana ku eeganaado.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha hadaad garataa abaalmarin baan ku siin doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa xabagta beeyada ama fooxa geedka laga guro.
Iyo geedkaas beenyada weyaan bamaya.
Geedka waaban ku weydiiyey. Ha, beeyada laftigeeda ha.
Geedka markaa maxaa su'aasha caadiga u sheegay?
Geedka beeyada ama fooxa laga guro magicii?
Inuu garamayo wallahi.
Waa tahay, aad baad mahadsan. Magacaaga?
Waa Khayr Ismaaciil weeyaan.
Way Khadar, oo soo dhaweynaynaa, kuna soo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij dadkaan su'aale ku weydiino deegaanka la xidhiidha, qofkii kartana aanu abaalmarin siino.
Waan ku dhawaay labaad.
Markaasaad u aragtaa, maxaa se rajaynaysaa?
Waa aad baan buugta u fiican yahay. Maxaan ku dhahay, dee deegaankii la barto, maxaan ku dhahay, iyo qofka dee waddankiisa u yeesho, maxaan ku dhahay, macrifo u fiican tahay. Gul baan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, anaguna sidoo kale guul baan ku rajaynaynaa. Waxaa Hargeysa degantaan filaya?
Nacam, Hargeysa weyn.
Waa tahay, Hargeysa waxaa ku taalla xaafad la yidhahdo Masallaha oo dhinaca koonfureed ee magaalada ku taalla. Xaafadda maxaa magaca loogu bixiyey?
Xaafadda magaca Masallaha. Su'aasha ay bedel.
Waa tahay, isku daygu waa hal su'aaluhu. Qofka su'aasha hadduu gartana waa guulaystay, haddii kalena nasiib wanaagsan baan rajaynaa.
Ma khayr baan rajeynaya.
Aad baad mahadsan.
Baarak Allah.
Maxaa yahay magac?
Maxamed oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa barnaamijkan su'aale ku weydiinay bulshada, markaa ciddii garata su'aashaasna abaalmarin baanu siinaa. Saad u aragtaa barnaamijkan, maxaa se rajaynaysaa?
Waan dhowahay walaal, laakiin barnaamijkan waxaa ka mid ah?
Waa barnaamijku waa barnaamij dadka lagu weydiiyo su'aalo deegaanka la xidhiidha. Markaa su'aal baan ku weydiinaya, haddaad garato abaalmarin baan ku siinaa.
Waaye, bal macnee.
Waayahay, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa, sheeg goob taariikheed muujinaysa raadadka ugu faca weyn ee aadana gacantiisa ku aslay, uguna faca weyn Somaliland iyo guud ahaan bacariga Soomaaliyeed. Waxaan ku weydiinayaa: sheeg goob taariikheed muujinaysa raadadka ugu faca weyn ee aadana gacantiisa ku aslay ama ku sameeyey, uguna faca weyn Somaliland iyo guud ahaan bacariga Soomaaliyeed. Su'aasha labaad ee daba socotaa: hilaadii imise gubi halkaasi soo jirtay? Magaceeda markaad sheegto, inta gu ama inta sannadood ay jirtayna sheeg.
Halkaa faahfaahin bay baahan tahay taasi, laakiin waxaasaanan fahmin baan ugu aad kala waday.
Waa tahay, aad baad.
Laakiin su'aasha.
Waa isku daygu waa hal su'aalun. Su'aasha qofka hadduu gartana uu guulaysta, haddii kalena waanu u mahad celinaa ama nasiib wanaagsan baan u rajeynaa.
Magacaygu Axmed Cabdillahi Axmed.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij aan su'aale ku weydiinay bulshada, ciddii gara qofkii gartana waxaanu siinaa abaalmarin. Markaa sidaad aragtaa barnaamijka?
Aad baan u soo dhaweynaya.
Waa tahay, Hargeysa degantay mise gobollada kale waddanka?
Hargeysaan degana.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aashaa saaxiibkaaga halkan jooga weydiiyey. Waxaad sheegtaa goob taariikheed muujinaysa raadadka ugu faca weyn ee aadana gacantiisa ku aslay, uguna faca weyn Somaliland iyo deegaanada ama dalalka Soomaalida. Marka aad ka jawaabto magaceeda sheegtaan, imise guwe meeshaasi jirta?
Haddaan isku dayo, Laasgeel oo kale.
Yes.
Meelaha dhaqamiga ah ee ay kasii muuqdaan astaamihii dadyowgii hore. Sanad ahaan haddaan isku dayana waa ilaa iyo qarniyadii 19aad, 18aad.
Macnaha tir ahaan imise sannadood?
Inta sannadood ilaa 200 sano.
Waa tahay, su-aasha qaybta hore waad ka jawaabtay, qaybtii labaad ayuun baanad ka jawaabin. Haddii daawadayaasha aynu u sheegno, halkaas waxay jirtay taariikh ahaan 7000 oo gu, sida dadka muxuu ahaa arrimaha darsa ay sheegeen. Marka meeshuna waa Laasgeel sidaa uu sheegay. Marka aad baan kugu mahad celinaynaa. Su-aasha qaybta dambaad waan iska diinaynaa, qaybta hore ayuun baan kugu abaalmarinaynaa. Abaalmarintana waan ku siinaynaa. Marka hambalyo ayaan ku leenahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Axmedow, hambalyo ayaanu ku leenahay. Abaalmarinta waxaa ku siisay shirkadda Asli Milis oo alaabaha muxuaha dabiiciga iibisa. Marka waan kugu hambalyaynaynaa, bal dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu soo dhaweynaya in barnaamijyada noocan ah bulshada, maadaama qiime ay u leeyihiin oo ay ku baranayaan deegaankan ay ku nool yihiin taariikhihii hore ee soo maray. Aad baan usoo dhaweynaya weliba in barnaamijyada lasii ballaadhiyo oo gobollada loo sii dhaadhiciyo, caasimadda laga macnaha caasimadda gobollada kale loo dhaadhiciyo ayaa soo dhaweynaya insha Allah.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaa, hambalyaan ku leenahay, waad mahadsan tahay. Insha Allah waan gaari doonaa gobollada kale ee waddanka. Barnaamijku wuu cusub yahay oo waa barnaamijkii ugu horreeyey. Insha Allah gobollada kale ee waddankana qorshe weyn ugu jirta inaan ogaana. Waa mahadsantahay marka.
Markan daawadayaal, haddii aynu eegno su-aalihii aan laga jawaabin, su-aasha koowaad waxa ay ahayd ee aan laga jawaabin xabagta malmalka geedka laga guro waxaa la yidhaahdo, geedkaasi waxaa loo yaqaan didin. Sidoo kale su-aasha labaad ayaa ahayd waxaa loo yaqaano geedka laga guro xabagta benyada ama fooxa, geedkaasi isagana waxaa loo yaqaanaa moxor. Su-aasha saddexaad ayaa ahayd Masalluhu waa xaafad ku taal magaalada Hargeysa, magacaasi xaggee ayuu kasoo jeedaa, maxaase loogu bixiyey? Magacaasi waxaa loogu bixiyey waa dhul siman sida masallaha lagu tukado. Su-aasha ugu dambaysa ee afraad ee aan la garanaya ahayd Hargeysa waxaa jiri jiray goob la yidhaahdo Magaalo Qallooc oo magaalada ka gonayd kana koobnayd dhismayaal dangaara lagu qaban jiray. Halkee ayay xaafadaasi ama meeshaasi ahayd, maxaase lagu qaban jiray? Waa xeradii ayaxlaha ee ku taallay gusha u dhow xaafadda Qandahaar ee koonfurta magaalada Hargeysa.